Halgan ayay diyaar u yihiin, weliba waxa ay doonayaan inay dagaalka madambeesa ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay leeyihiin hadal waxba ma tarayee, soo dhaqaaqa, waa idin sugaynaa ee noo imaada, ina xureeya, maadaama halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo xooggan ay la wareegeen oo taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dabada looga dhacay, halkaasina la geeyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal ninkan ila daabo, waxaa lagu magacaabaa Wasiir Libow. Waxa uu sheegayaa in maalmaha soo socda ay dhaqaaqayaan, dagaal foolka foolana ay la gelayaan ciidanka Salbalaartu waxay ku sheegeen. Waxa uuna tin dhinaca kale dhiirigelin iyo bogaadinba u jeediyey ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Daawo muuqaalkan. Dhanka kalena waxa uu sheegayaa in dareeska muhiim uu yahay inay askarta si gaara ay u xirtaan, cidina aysan la isticmaalin ama aysan balla adeegsan. Eeg muuqaalkan.
Qof kasta oo xiran dareeska ciidanka wuxuu xambaarsan yahay mas'uuliyad weyn: ilaalinta nabadda, difaaca shacabka Koonfur Galbeed iyo u adeegidda dalkiisii si sharaf leh. Guushu waxay timaadaa marka la isku duubnaado, la is ixtiraamo, lana guto waajibaadka si daacadnimo iyo karti leh. Haquusan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa in gacmaha la isqabsado oo si wadajir ah loo raadiyo guusha la baadigoobay ayuu ku talinayaa ninkan oo lagu magacaabo Wasiir Libow, islamarkaasina karab ka mid ah garabyada uu ku duulo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawow, wararkaas ayaa eegi doonaa. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa abaabulka iyo sidoo kale qorshayaasha ay dejiyeen ciidanka Laftagareen oo hadda la ogaaday, islamarkaasina bannaanka lasoo dhigay ama la kashifay. Soomaaliyana waxay war culus ka soo saartay xaaladda waddanka Yemen. Haddaba waan idinla wadaagaynaa. Soo dhow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidanka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booliis ah, islamarkaasina jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba, taabacsan ama daacad u ah hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa loo jeediyey khudbado dardaaran iyo sidoo kale dhiirigelin isugu jira, ayaga oo maalmaha soo socdana qorshayaasha la dejiyey ee qayb ay ka tahay inay weeraraan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dadka la hadlay waxaa qayb ka ah Wasiir Libo oo dhinaca kalena ka mid ah dadka indheergaradka ah, sidoo kalena aqoon-yahanka ah ee dhanka Lafta Gareen jira, islamarkaasina garabkaasi la safan. Ninkan oo khudbad u jeedinaya askarta waxa uu sheegay inay muhiim tahay marka hore in daacadnimo la muujiyo, dulqaad iyo sidoo kale ad adeegsi ama ad adkaysi iyo sidoo kale geesinimo, taasi kadibna ay dhalan karto guul la gaaro. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay dhinaca kale in ciidanku isticmaalaan ama adeegsadaan dareeska loogu talagalay oo tuutaha ah. Haddii aysanba isticmaal oo aysan xiran ay ka dhigan tahay inay dad shacaba ay yihiin. Waxa uu sheegay inay dad cadow ah ay markaasi kula jiraan dagaal. Waxa uuse tilmaamay in loo baahan yahay waqti xaadirkan dadkaasi si markaasi la isaga caabiyo in la xirto darees gaara oo laisku aqoonsanayo oo askarta kale oo reer garabka Lafta Gareena ay isku fahmayaan, islamarkaasina ay isku aqoonsanayaan. Abaabul ayay ku jiraan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa kula wadaagayaa muuqaalo la jeediyey iyo sidoo kale Wasiir Libow iyo dad kale oo hadlay. Weliba hadalka ay halkaasi ka jeediyeen waxaa qayb ka ah in maalmaha soo socda ay dhaqaaqayaan, dagaal culusna ay ku qaadayaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka mid a shakhsiyaadka wadnaha farta ku haya ee isle goorma ayay soo dhaqaaqayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wax walba oo arrintaasi kasoo kordha waan kula wadaagayaa, laakiin abaabul iyo qorshayaal ayaa hadda ay dejinayaan oo socda. Laakiin wax walba oo iska bedela iyo istaraatiijiyad walba iyo qidad kasta oo dagaal oo ay dejiyaan halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aa egno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda kasoo cusboonaatay gudaha waddanka Yemen, kadib markii dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dad dalkaas ee uu taageero Sacuudiga ay qaaday weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Danjire Maxamed Rabiic oo ka tirsan ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlay dagaalka Yemen, isaga oo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin in dagaal dibadda markaasi laga soo abaabulay dalkaasi oo muddo dheer wajahaya xasilooni daro gudaha ah weli uu ka soconaya dagaalka.
Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in xaaladda dalka Yemen iyo xalkeeda looga dambeeyo shacabka dalkaas, fursadna loo siiyo in iyagu ay gaaraan go'aan kama dambeys ah. In Yemen loo soo waarido dagaal dibadda ah ma ahan wax la aqbali karo. Waxaan ku baaqaynaa in xalka xaaladda dalkaasi looga dambeeyo dadka reer Yemen iyagoo kaashanaya Qaramada Midoobay, ayuu yidhi ninkan. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay xaaladaha ka sii daraya ee Yemen, gaar ahaan dhibaatada ay wajahayaan shaqaalaha gargaarka ee u xiran kooxda Xuutiyiinta ee dalkaas. Ugu dambeyn, Danjire Maxamed Rabiic ayaa ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida dalkaas, sidoo kalena ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dhinacyada ishaya si loo gaaro xal waara. Waxaan sidoo kale ka xumahay, buu yidhi, shaqaalaha arrimaha bini'aadanimada ee u xiran Xuutiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa in dhinacyada ishaya ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Hadalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya ama imaanayaba iyada oo weerarkii ugu weynaa shalay lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca, xilli diyaarad ay leedahay shirkadda ee Mahan Air ee laga leeyahay Iiraan ay isku dayeysay inay halkaasi ka dejiso wafdi ka tirsan Xuutiyiinta oo ka soo laabtay aaska hogaamiye sare oo Iiraan ah. Dowladda Yemen ayaa dhankeeda sheegtay inay ka hortagtay diyaaradda, iyadoo ku dooday inay ka jawaabayso xadgudub ay Iiraan ku hayso hawada dalkeeda. Kadib weerarkii Sanca, afhayeenka garabka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa isna sheegay in weerarkaasi uu soo afjaray marxaladii xabad joojinta, isagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan jawaab militari oo ka dhan ah dowladda Yemen iyo Sacuudiga. Saacado uun kadib, Xuutiyiintu waxay dhankooda bilaabeen weeraro gantaalo loo adeegsado oo ay ku beegsadeen gudaha Sacuudiga. Wararka ayaa sheegaya in gantaalo lagu weeraray saldhigga ciidamada cirka ee Boqor Khaalid, halkaasi oo qiiq laga arkay, waxaana sidoo kale la beegsaday garoonka diyaaradaha Abha oo ku yaala Koonfur Galbeed Sacuudiga, meel qiyaastii 120 kilomitir u jirta xadka Yemen. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federalism ayay ku heshiisay. Federalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaa nalagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabbiyaashan maa aabbiyaashood ka fiican? Hooyayaashan hooyaankooda maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aadno. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa, kuwa dembiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dembiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay, usu naftiis ba ogyihi. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay.
Ciidan kaloo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga, dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dillo. Dowladdii sharciga aheyd waay, dowladdan bannaanka ma joogeyso. Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno. War bannay meesha.
Waxaan guddoomiye u ahay in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo JSP ka tirsan. Horta waxaan rabaa inaad garab iga siidiin in xisbiga JSP oo codadka ugu badan oo Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka helo inaan horta igala shaqeedaynaan rabaa, maadaama ay cidda wax laga doonanayo oo loo aadi doono oo cod loo aadi doono. Horta idinka waa dhallinyarada, waa awoodda maanta ee dalkan uu haysto oo muuqata oo maaragtay dalkan uu leeyahay. 75% ka nahay. Waxaa golo deegaan raadinaya, waxaa xildhibaan raadinaya, waxaa cod loo doonayo, waxa maaragtay markii meel bulsho isugu imaato oo horta idinka waa. Marka waxaan rabaa horta inaad igala shaqeydiin, inaad dadkii dhallinyarada reer Galmudug inaad ila abaabushiin, ay igala shaqeydiin oo dhallinyaradii ila abaabushiin oo xisbigii inay u codeeyaan ay igala dhaadhicidiin. Laba shaqaa Xamar ka qabanay. Kow, xisbiga inuu ku guuleysto codadka ugu badan ayaan keennay. Laba, waxaa kaloo ka shaqeynay in dhallinyaradii ugu badneed xisbiga aan ka soo dhex saarno micnaha oo ay ku guuleystaan golayaashii deegaanka ku guuleystaan. Laakiin hadda inaan anoo guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga JSP oo arrimo shaqo oo abaabul noola soo dirayo inaan ka shaqeyno reer Galmudug dhallinyaradeedii in maaragta la kiciyo, la abaabulo, xisbiga ay maaragtay si u guuleysto, waa markii ugu horreeday inaan idinkiidana kulmo. Fursad weynayna ii tahay, by the way, oo ah shaqooyinkii la ii igmaday oo mandate-keyga ahay ama waxyaalihii iga dhex guuxay inaad maaragtay aan idin weydiisto inaad garab iigu noqotiin. Dhalinyaro, waxaa idinka rabaa, aniga waa idiin mahad celinayaa, mahad celin mar kale iyo mar saddexaad. Waan ku faraxsanahay inaan idin barto oo maaragtay waana sii wada shaqayn doonaa, inaan si gooniya qof walba aan xiriir la yeeshaan rajay doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taas markii laga tago, waxaan rabaa fariimo kooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa, guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga JSP ahay, waxaan aan maaragtay guddoomiye u ahay in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo JSP ka tirsan. Waa cudud aada u xooggan. Dhalinyaradaas aniga iyo tiimkayga oo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii, labadii guddoomiye ku-xigeen oo garabka dhalinyaradana waa joogaan, Cabdisalaan oo guddiga fulinta ka jirana waa joogaa. Hadda waa baxeen, waxay aadeen Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenkii aadeen. Dadkaas oo halkaas milyana iyo oo Dhuusamareeb iyo guud ahaan maaragtay jooga, weliba khaasatan magaaladan iyo Galmudug jooga, aa laga rabaa inaan abaabulo oo lagu abaabulo inay xisbigii guul u keenaan oo codad u keenaan oo dhallinyaradii maaragtay ay xisbiga taageeraan. Horta waxaan rabaa inaad garab iga siidiin in xisbiga JSP oo codadka ugu badan oo Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka helo inaan horta igala shaqeedaynaan rabaa, maadaama ay cidda wax laga doonanayo oo loo aadi doono oo cod loo aadi doono. Horta idinka waa dhallinyarada, waa awoodda maanta ee dalkan uu haysto oo muuqata oo maaragtay dalkan uu leeyahay. 75% ka nahay. Waxaa golo deegaan raadinaya, waxaa xildhibaan raadinaya, waxaa cod loo doonayo, waxa maaragtay markii meel bulsho isugu imaato horta idinka waa. Waxaan rabaa marka Ilaahayaaba int kuwaas inaan guddoomiye u noqdo. Ilaahay maaragtay horta waa mahadnaqaa inaan cudud intaas leega aan guddoomiye u noqdo, weliba shaqo la iga diro dadkii aniga aan isku age-ka iyo maaragta ahayn. Waxaa waay waxay ii tahay farxaday ii tahay. Marka waxaan rabaa horta inaad igala shaqeydiin, inaad dadkii dhallinyarada reer Galmudug inaad ila abaabushiin, ay igala shaqeydiin oo dhallinyaradii ila abaabushiin oo xisbigii inay u codeeyaan ay igala dhaadhicidiin oo xisbiga in members iyo xubno firfircoon oo xisbiga maaragtay nala abaabulo oo nagala shaqeeya oo maaragtay bulshadii nala kiciya in la helo oo aragtidii iyo afkaartii xisbiga nagula qanciya inaad nagala shaqeydeen. Waana ogtihiinoo nin reer Galmudug oo reer Dhuusamareebeedaho oo deegaankan maaragtay aan khaasatan oo u dhashayoo yaamana ku dhalan, laakiin aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadeeda ay tahay Galmudug iyo Dhuusamareebba. Hadde waxaa waaye Xamar wixii Cabdisalaan idiin sheegayoyo, Xamar dhallinyaradii aan ka abaabulnay oo cududii iyo codkii aan u keennay xisbiga, laba shaqaa Xamar ka qabanay. Kow, xisbiga inuu ku guuleysto codadka ugu badan ayaan keennay. Laba, waxaa kaloo ka shaqeynay in dhallinyaradii ugu badneed xisbiga aan ka soo dhex saarno micnaha oo ay ku guuleystaan golayaashii deegaanka ku guuleystaan. Si lamida Koonfur Galbeed, wakiiladiina annagaa inta ugu badan ku guuleysanay.
Oo macnaha dhalinyarada xisbigan ka hadlaya, marna waxaa waye xisbi ahaana loo hadlaa, marna waxaa waaye hoosa loo degayo dhalinyar ahaana loo hadlaa. Nambarkii ugu badnaayo dhalinyaraha ka soo baxday gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeedba, si lamida codadka ugu badnaayo xisbigana uu kusoo guuleysta. Waxaa rabnaa Koonfur Galbeedna 51% waa ka helnay, si lamidana waxaa u malaynaa 52% mise 58 ka helnay gobol, maxaa la dhahaa, Banaadir. Waxaa rabnaa gobolka, maxaa la dhahaa, Galmudug iyo deegaanadana hadda aan maanta ku sugannahay in xisbiga JSP haddii 100% ma dhihi karno, waa iska maaragtay suuragal ma noqoneedo aa isleeyahay, laakiin waxaan rabnaa codadka ugu badnaay ama maaragtay inuu xisbiga ku guuleysto, kuraasta ugu badnaay uu helo, oo musharaxa madaxweyne ee Galmudug iyo xildhibaanada golaha maaragtay wakiilada iyo maaragtay dowladaha hooseba inaan qaadano Dhuusamareeb qaadano, inaan Gurceel qaadano, inaan Coodwa qaadano, inaan maxaa la Gaalkacyo qaadano, inaan Hobyo qaadano, oo maayaro dhalinyaraa la geeyo meelahaas oo JSP oo aan ku faani karno, dhihi karno waxaa waaye waa team waxay bahda JSP nagala tirsan yihiin. Aan dhalinyaro waa isla joognaa, kulamo waaweyn iyo munaasabadaha qabanaynaa. Waxaan kaloo hadda soo wadnaa maamulkii oo guudoo maaragtay xisbiga Dhuusamareebna waa lasoo magacaabaa, si lamidana garabkii dhalinyarada Dhuusamareebna ayadana waa la keenaya hadduu Ilaahay idmo, oo waa isku jiri doontaa abaabulkii iyo shaqooyinkii oo maaragtay way noo bilaaban doonaan. Waa isla joognaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mar kale ku celinaya, nagala shaqeeya kama dhalinyaro ahaan inaan dhalinyaradii magaalada nala abaabushaan oo deegaanada nala abaabushaan hadduu Ilaahay idmo, afkaarta xisbiga sidii loo baahiyo, xisbigana u guuleysto. Waa mahadsantihin.